Waxaa ka mid a dee waxyaabaha markaa inta badan keenaysa tarankiina ay saameynayso in shahwadii aabbaha ama spermti markaa inta badan uu soo saarayay in markaa inta badan ay hoos u dhigto. Oo spermti marka la eegayo afar shay baa la eegaa. Afar shayga markaa inta badan la eegaya waxa weeye waxa loo yaqaano volume-ka uu soo saarayo aabuhu, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano muxuu ahaa numberka tira intee leg buu soo saaraya. Volumeka cabir baa lagu cabiraa, ml baa lagu cabiraa, imse ml buu soo saaraya halkii ejaculationba. Numberka uu soo saaraya waa intee? 20,000 ilaa 40,000 baa lagu qiyaasaa. Sidoo kale waxaa ka mid a markaa inta badan waxa loo yaqaano morphologyga, qaabkay u eg tahay. Waxaa ka mid a markaa inta motilityga, dhaqaaqa ma samaynaysa. Waxaasoo dhan markaa inta badan way saameynaysaa qofka. Waxaa laga yaabaa markuu muddo dheer waxana qaato, isagoo da' yar uu bilaabo, hadhow toole markuu qofka noqdo waxa laga yaabaa inay ku keento infertility, qofka markaa inta badan awood u yeelan waayo, dhalmo la'aan iyo waxaasoo kale ay keento. Waxaa sidoo kale markaa inta badan ka mid ah nicotinta markaa inta badan ku jirtaa inay keento, inay marka qaar ay keento wadna xanuun oo garaaca wadnahoo kale markaa inta badan ay sare muxuu ahaa ay sare u qaado, ama wax loo yaqaano blood pressure-ka, oo qofka markaa inta badan dadka qaar ay keento in xididadii waxaas markaa inta badan ay xidhmaan oo xididada ay saameyso, tataa ay keentaba heart attack. Marka qofku hadduu waqti dheer waxaan uu isticmaalo waa balwadoo dee dadka qaar way ku adagtahay in balwadahan iyo waxaan ay joojiyaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye dadku inay bahashan ay iska daayaan. Waxan waa markaa inta badan waa electronic, waana wax suno kala duwan markaa inta badan ay ku jiraan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye qofku dee in caafimaadkiisa uu ka taliyo, qof yar iyo qof weyn. Dhalinyaradana markaa inta badan in laga wacyigeliyo. Innaga imika bulshadeenna dad fara badani aad bay imika ugu xaragoodaan. Waxaa ka mid ah meelihii dadku ay isugu imanayeen ee muxuu ahaa publicska ahaayeen, dadka qaar markaa inta badan ay ku dhex cabaan oo baasha markaa inta badan dee iyagoo xaraga ama faan ka dhiganaya in dadka ay ku dhex cabaan. Dhibaatooyinkooda markaa inta badan kala cabiya iyo ka lagu agcabiyaba labadaba inay saameyn kala duwan ama dhib caafimaad ay ku keento.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KF Media TV. Maanta waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa Doctor Cabdirashiid Cabdilaahi oo ah dean ku-xigeenka jaamacadda Alpha University ee kuliyadda caafimaadka. Deanka waxaan ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala khatarta iyo weliba halista ay ku leedahay maadada loo yaqaano vape-tu, iyo gaar ahaan weliba dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo badanaysay. Insha Allah mawduucaas ayaynu ka wareysan doonaa Doctor Cabdirashiid Cabdilaahi. Doctor, waxaanu rabnaa inaynu si guud u eegno mawduuca la dhahdo vape ama electronic cigarette, oo in badanba waxa weye bulshadeena hadda si toosa ugu soo badanayay. Marka bal background ahaan, goormay bilaabmatay in vape-tan amba loo guuro electronic cigarette casriyadan dambe oo inagu soo kordhay?
Horta Cabdirashiid maasanta walaale, vape-tu waxaan loo yaqaano ama la yidhahdo electronic cigarette-ka waa wax imika dunida ku cusub, qarnigan 21aad u bilaabmay. Si caadi waxa loo soo saaray 2003dii ayaa loo sameeyey si caadi in loo isticmaalo, laakiin waxaa dunida oo dhan loo iibgeeyey 2007dii oo dunida markaa inta la falgashay. Dad fara badan baa imika baashan isticmaala, dadyo kala duwan baa isticmaala. Innagana imika aad bay nagu soo badanaysaa marka loo eego sanadadii ugu dambeeyey. Weliba dhalinyarteena aad bay u isticmaalayaan. Baashaas halis badan bay leedahay, dhalinyartana weliba uma fiicna. Dhibaatooyin kala duwan baa jira oo imika researchyo kala duwan laga sameeyey. Welina vape-ta waxa ku socda researchadii ugu dambeeyey ama cilmi baadhisihii ugu dambeeyey baa ku socda, oo dunida laftirkeedu wax fara badan lagama oga. Laakiin haliso badan oo la xaqiijiyey, dhibaatooyinka ugu badan waxay ku leeyihiin carruurta yar ama carruurta da'doodu markaa inta badan yar tahay, dee aan qof weyn oo da'diisu ka weyn tahay dhowr iyo 30 jir ama 4 jir ka weyn tahay aan ahayn. Dhalinyartan innaga isticmaalaysa waxyaaba fara badan oo kala duwan baa u geeyay. Marka taasaa keenaysa innagana inay imika aad inoogu soo badato, dadkuna ay aad u isticmaalaan.
Laakiin dhalinyarada maxaa ku sababi kara inay isku dayaan ama ku dhiiradaan inay bilaabaan?
Dhalinyarada dhowr qodob baa u geeya inay baashan isticmaalaan. Horta marka koowaad, dadka qaar waxay moodayaan baashan xarago. Dadka qaar xaragay u isticmaalaan. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin sigaarkii waxaasoo kale ay ka dhib yar tahay, oo waxay doonayaan halkii sigaarka oo kale inay ku bedelaan. Dadka qaarna sigaarkii dee ay cabayeen ama muxuu ahaa bidhii iyo sigaarkii isagoo shidii lagu arkayey waxaasuu ayuu qofku doonaya inuu yareeyo, oo dee sigaarkii iyo baashii lagu shidayey ee uu isdaba siday iyo waxaasoo dhan buu diidaya. Marka baashan electroniga diyaarka uu nuugayo ayuu qofku markaa inta badan uu rabaa. Marka waxaa muhiima in dadka dee laga wacyigeliyo oo si fiican dadka wax loogu muxuu ahaa looga wacyigeliyo, loogu sheego dhibaatooyin kala duwan ee baashan ay leedahay. Marka inta badan dhalinyarada waxyaabaha ugu badan u geeya xaragahaasaa ka mid a. Qaar fara badanna imika waxay arkeen dad fara badan oo dunida ka mid oo dee tiktokers oo qiiqan yare baasha ay soo afuufayaan ee kala duwan ee sameynaya waveskan kala duwan ee ka sameeyaan. Dee dad fara badan oo dunida isticmaalaa ka mid a, dee waxaa tiktokerska dadka ugu badan ee isticmaala ee baashan keena inay ay qiiqaa dee ay muxuu ahaa caan kusoo noqdaan ama ay kusoo caan baxaan. Marka waxyaabahaas ugu badan dhalinyarada u geynaya inay isticmaalaan iyaguna.
Markaa saameyn weyn iyay ku leedahay marka loo eego carruurta iyo dadka waaweyn?
Waxay saameynta ugu badan horta ku leedahay dadka, dee cid walba ku leedahay, laakiin saameynta ugu badan waxay ku leedahay dhalinyarta. Baashan waxaa ku jira afar maado ama shan maado oo waaweyn baa ku jira oo chemical kala duwan leh. Maadooyinka ku jira shanta maado waxaa ka mid ah markaa inta flavoringka Waxaa ka mid ah propylene-ta, waxaa ka mid ah glycerine-ta, waxaa ka mid ah nicotineta, iyo sidoo kale iminka waxyaabaha kale iminka logaaday ku jira waxaa ka mid ah heavy metalska inay ku jiraan. Maadooyinka kimikaada ku jira waxyaabaha ugu dhibta badan leh waxaa ka mid ah iminka waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, propylene-taas oo kale. Marka iminka gubatay ee qofkani uumigan yar ku jira uu soo nuugayo, wax soo baxaya markaa inta formaldehyde-ka, waxyaaba loo yaqaano markaa inta carcinogenic ah. Waxaa sidoo kale markaa inta badan ka mid ah heavy metalska waxyaabahan birtan markay kululaato, birtu markaa inta way burburaysaa. Markan dee la diirinaya, la kululeeyo, birtii ay burburtana waxaa ka soo baxaya maadooyin fara badan oo muxuu ahaa suna, oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano cadmiumku, oo ay ka mid tahay arsenigu, oo ay ka mid tahay markaa inta badan muxuu ahaa leadka. Waxaasoo fara badan markaa inta badan qofka caafimaadkiisa halis ku yihiin. Cadmiumta oo kale iminka markuu qofku muddo dheer isticmaalo waxay keentaa inay qofka keliya xanuun ku keento, oo markaa inta badan weliba waxa loo yaqaano PCT-ga, proximal convoluted tubule-kii keliyaheenna ee reabsorptionkii waxaa samayn lahaa, inay markaa inta badan ay burburiso, oo qofka markaa inta badan proteinkiisii jirka muhiimka u ahaa inuu kaadidiisii raaco, deeto qofka markaa inta badan uu bararo. Deeto bararkaa dadka qaar waxay ismudaan inay naaxaan, laakiin waa halis dee ah qofka keliyihiisa inay dhibi soo gaadhay. Waxay keenay markaa inta badan in qofka keliyihiisa ay dhaawacanto oo shaqadii kelidu markaa inta badan ay hoos u dhacdo. Waxaa ka mid ah maadooyinka ugu xun ee baashan ku jira ee nicotinta. Nicotinta oo kale markaa inta badan waxay samaysaa in adapt inay keento markaa inta badan adaptation, oo qofkan markaa inta badan la qabatimo markuu muddo dheer markaa inta badan isticmaalo. Dhibta nicotintaasi leedahay waxa weeye qofku markaa inta badan dose-kan uu isticmaalay baashan ku jira maalin maalinta kadib soo kordhinaya, uu sii kordhinaya, uu sii kordhinaya, uu sii kordhinaya, ilaa dee xaddi fara badan qofkan markaa inta badan u qaato. Baashana nicotintaasina waxay aad wax u yeeshaa waxa loo yaqaano maskaxda, oo qofka markaa inta waxay keentay in korniinkiisa maskaxdu markaa inta badan hoos u dhaco, oo muxuu ahaa dee xasuustiisii iyo waxaasoo dhan markaa inta meesha ay ka baxdaan, in qofku markaa inta badan noqdo hadduu waayo qof nervous oo muxuu ahaa diiqadaysan oo cadhaysan mar walbo kasta. Wuxuu noqdaa qof markaa inta badan caajiso oo naftiisa iyo waxaa markaa inta badan aad u daryeelin markuu nikotiin fara badan qofkan markaa inta badan uu isticmaalo. Qofkan marka hore ma garanayo saameyntiisa, dadka qaar ciyaar ciyaar iyo waxaas bay ka tahay, laakiin mararka qaar way adkaatay hadhow hadduu isla qofka jooji inuu markaa inta badan joojiyo. Hadduu markaa inta badan joojiyo, dhibaatooyin fara badan buu markaa inta badan ka mutaa.
Joojinteedu ka mudanaya markaa.
Joojinteeda ha dhib fara badan bay ku keenaysa. Waxaa sidoo kale markaa inta badan ka mid ah nikotiinta markaa inta badan ku jirtaa inay keento, inay marka qaar ay keento wadna xanuun, oo garaaca wadnahoo kale markaa inta badan ay sare, muxuu ahaa, ay sare u qaado, ama wax loo yaqaano blood pressure-ka, oo qofka markaa inta badan dadka qaar ay keento in xididadii waxaas markaa inta badan ay xidhmaan oo xididada ay saameyso, tataa ay keentaba heart attack. Marka qofku hadduu waqti dheer waxaan uu isticmaalo waa balwadoo dee dadka qaar way ku adagtahay in balwadahan iyo waxaan ay joojiyaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye dadku inay bahashan ay iska daayaan. Waxan waa markaa inta badan waa electronic, waana wax suno kala duwan markaa inta badan ay ku jiraan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye qofku dee in caafimaadkiisa uu ka taliyo, qof yar iyo qof weyn, dhalinyaradana markaa inta badan in laga wacyigeliyo. Innaga imika bulshadeenna dad fara badani aad bay imika ugu xaragoodaan. Waxaa ka mid ah meelihii dadku ay isugu imanayeen ee muxuu ahaa publiciska ahaayeen, dadka qaar markaa inta badan ay ku dhex cabaan baashaa markaa inta badan dee iyagoo xaraga ama faan ka dhiganaya in dadka ay ku dhex cabaan. Dhibaatooyinkooda markaa inta badan kala cabiya iyo kala lagu agcabiyaba labadaba inay saameyn kala duwan ama dhib caafimaad ay ku keento.
Marka laakiin taa macnaheedu waxay tahay qofku baraarug uma yeelanayo ilaa ay halis kaga timaado vape-ta.
Ha, dadka qaar dee kuma baraarugsanaba. Waxaan inaga dee dunida bay ku cusub tahay, inagana sanadadii u dambeeyey bay nagu soo badanaysaa, oo dadyaga ugu badan inaga inta badan inoo keenay waxaan dhalinyarteena ay ku arkeen wax ka mid a dadyaga qurba joogta ahee nagaga imanaya muxuu ahaa qurbaha. Markii dambena meelada kala duwan baba loo samaystay in laga ganacsado oo dhaqaale markaa inta laga raadiyo, laakiin markaa inta wax halista dee muxuu ahaa ka ganacsigeeduna diiniyan dee xukumo kale uu yeelanaya, inaan dee mana diiniyan dee aanay bannaanayn, oo dee halkaa sigaarka iyo qaadka dee la geliyey ayuunba iyaduna markaa inta badan ay gelaysa. Marka waxa fiican in dhalinyartu waxaan ay isticmaalayso inay ka waantoodo, dadka caafimaadka iyo waxaa ku jira ee dee dhakhaatiirta ahna dadka ay ka wacyigeliyaan, waayo baashan sunahan ku jira qofka waxay ku keenaysaa dhowtoole jirkiisu hadduu markaa inta la qabatimo in waqti dheer ku adkaato inuu joojiyaba, ama dadka qaar ba ay joojin kari waayeen. Hadduu qofku uu joojiyo, in dhibaatooyin kala duwan ay ku keento. Qofku markuu nikotiin fara badan uu qaato, maalin walba kasta nikotiintu buu u baahan yahay. Imika tusaale dadka bunka iyo waxaa soo caba kala caba, waxa laga yaabaa inuu qofku hal koob maalintii uu cabo, markuu la qabatimo laba koob, saddex koob buu u baahan yahay, markuu la sii qabatimo afar koob, shan koob maalin walba kasta. Waayo mar walba kasta dose-kii buu sii kordhinaya. Nikotiintana markay sii kordhado, sii korodho, halis fara badan bay ku keenaysaa markaa inta badan caafimaadkeena. Marka dee baasha vape-taahi laba noocna way u qaybsantaa, oo dadka qaar waxay dhahdaan si guud dhowr nooc ay usii qaybsantaa, laakiin si guud waxay u qaybsantaa waxaa loo yaqaano markaa inta disposable vape iyo sidoo kale wax loo yaqaano maxaa reversible vape. Disposable vape taas markaa inta badan waa tan yare battery ba ku jira, batteriga iyo fluidkana ku jira, markuu dhamaado waa la iska tuuraa. Tan reversible kan waa tan la charger gareeyo electronic, dadku markaa inta badan ay charger gareynayaan. Wixii yaraa qaar baa sii ah taa reversible-ka, mid open iyo markaa inta badan mid close. Taa openka markaa inta waxa weeye wixii qofku wax ku shuban karaa fluidska iyo liquidska yaraa ee qofku markaa inta badan u baahnaa. Marka baashaasi si guud Halis caafimaad oo fara badan bay leedahay.
Markaa goormuu caalamku ku baraarugay halista ay leedahay vape-ta?
Markii hore dee dunida waxay islahaayeen sigaarkan baasha way ka khatar yar tahay, waxaa la doonaya halkii sigaarka in lagu bedelo. Laakiin mar dambe baa dee la ogaaday waxyaabahan markaa inta badan ku jira in iyaga laftirkooduna dee halkii sigaarku markaa inta badan ay maraan. Imika qofku markuu nuugo baasha yar, vape-tan yar, halka mar uu qofku qaato waxaa la idhahdaa wuxuu nuugaa ama halka uu kasii muxuu ahaa halkan puff qofku qaato 50 ml ilaa 200 ml ayay udhexaysa halka mar qofku markaa inta badan uu nuugo. Marka uumigan kuleylka markaa inta badan kasoo baxaya qofka markaa inta badan oralkiisa markaa inta badan wuxuu yeelaa afka markaa inta badan qofka markii qalalaya, qalalkaas fara badan wuxuu waxyeelayaa salivary glandkii. Waxaa laga yaabaa in candhuuftii markaa inta badan qofka ay ka dhamaato. Waxaa sidoo kale markaa inta badan ka mid ah waxay keenaysaa markaa inta badan cirid xanuun, oral gingivitis bay keenaysaa, in qofka ciridka markaa inta badan uu xanuuno, in ciridka markuu xanuuno infection iyo waxa uu yeesho, in ilkii dabcaan, ilkii ay iskaga soo daataan. Waxay keenaysaa in qofka markaa inta badan kuleylkan faraha badan uu nuugayo in afkiisu markaa inta badan qofka uu madoobaado, kuleylkan markaa inta badan uu gubo. Waxay keenaysaa markaa inay kaga tagto qofka waxa loo yaqaano oral ulcers, in afka oo kale markaa inta badan nabar ay ku samayso, qofka markaa inta badan afka uu xanuuno. Baasha yar markaa qiiqan yar markaa inta badan kullu markaa inta badan uu nuugaya wuxuu keenayaa sidoo kale markaa inta badan hungurigii inuu gubo, oo qofka markaa inta badan hungurigii markaa inta badan uu gubto. Waxay sababaysaa markaa in sunahan kale markaa inta badan ku jiray formaldehyde waxaan gubanaya markay soo baxaan oo qofka markaa inta badan uu nuugo, in markaa inta badan sambabadii markaa inta badan ay u dhaadhacaan, deeta ay keenaan markaa inta badan lung injury ama sambabkii oo kale markaa inta badan ay dhaawacaan, dhaawac kala duwan markaa inta badan ay ku keenaan. Dhaawacyadaasina waxay sababaysaa qofka markaa inta badan inuu neef qabato yeesho, in neefta markaa inta badan ku yaraato, inuu yeesho markaa inta badan marka qaar xasaasiyad allergic markaa inta badan ka qaado sambabka, inuu yeesho markaa inta badan qufac qalalan markaa inta badan dry, qofka markaa inta badan aan waxba kasoo go'aynin, in qufaca markaa inta badan qofka markaa inta badan uu wado dee halis kala duwan bay markaa inta badan ay ku keenaysaa sambabadii kale. Marka waxay sababaysaa in haddii aan dee qofku aanu dee waxaan dee saameynteeda aanu garanaynin, in hadhow toole dhibaatooyinka ay ku keenaysaana caafimaadkiisa ay galaaftaan.
Oo isaga ahaan ayay
Isaga ahaan dhibaato kala duwan markaa inta badan ay ku keenaan. Waxaa ka mid ah markaa inta badan dee nikotiintaasi in jirkeennii dee ay la falgasho, oo saa marka hore aan sheegaynay dee nervous systemka ay saamayso, in muxuu ahaa sunahan kala duwan ee heavy metalskan ku jira markaa inta badan jirkii markaa inta badan ay waxyeelaan, oo muxuu ahaa dee heavy metalska ku jira beerkii ay waxyeelaan, inay keliyihii waxyeelaan, in qofka maskaxdiisa ay waxyeelaan, xusuustii iyo waxaasoo kale markaa inta badan ay ka guurto, oo ama wax xasuusashadii markaa inta badan ay ku yaraato, in wax xifdigii iyo waxaas ay ku yimaadaan, qofka iluu fara badan markaa inta badan uu ku dhaco, wax walbo kasta markaa inta badan uu muxuu ahaa uu ilaabo, in hadduu qofkaas uu waayo markaa inta badan noqdo qof markaa inta badan tabcaan oo diiqadaysan oo cadhaysan afartanka saac. Marka dee saameyn kala duwan bay baashaas ay leedahay. Waxaa ka mid ah markaa inta badan mararka qaar hadduu muddo dheer qofkan uu qaato in tarankii bini'aadamka ay saamayso, qofka markaa inta badan tarankiisa inay saamayso, hooyadii iyo dee markaa inta badan aabahaba. Marka baashani ma fiicna in macal guryaheena iyo waxaas kale markaa inta badan lagu dhex cabo, hooyada uur kale lagu ag cabo, iyada laftirkeedu inay cabto ma fiicna. Qofka dhalinyarta ahi mustaqbalkiisa inuu ka fakero oo dee aanu halisaha u badheerin caafimaadkiisa iyo markaa inta badan naftiisa waxyeelay. Waayo marka hore saa ay sheegan dhalinyarada waxay u isticmaalaanuun inay waxaan moodayaan faan iyo qurux ay dadka dheer yihiin, laakiin dee vape-taasi caafimaad xun bay leedahay ama saameyn caafimaad oo daran ayay keenaysaa. Waxaa ka mid ah dee waxyaabaha markaa inta badan keenaysa taranka in ay saameynayso in shahwadii aabbaha ama spermti markaa inta badan uu soo saarayay in markaa inta badan ay hoos u dhigto. Oo spermti marka la eegayo afar shay baa la eegaa. Afar shayga markaa inta badan la eegaya waxa weeye waxa loo yaqaano volume-ka uu soo saarayo aabuhu, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano muxuu ahaa numberka tirinta leg buu soo saaraya. Volumeka cabir baa lagu cabiraa, ml baa lagu cabiraa, ml buu soo saaraya halkii ejaculationba. Numberka uu soo saaraya waa intee? 20,000 ilaa 40,000 baa lagu qiyaasaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah markaa inta badan waxa loo yaqaano morphologyga, qaabkay u eg tahay. Waxaa ka mid ah markaa inta motilityga, dhaqaaqa ma samaynaysa. Waxaasoo dhan markaa inta badan way saameynaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa markuu muddo dheer waxana qaato, isagoo da' yar uu bilaabo, hadhow toole markuu qofka noqdo waxa laga yaabaa inay ku keento infertility, qofka markaa inta badan awood u yeelan waayo, dhalmo la'aan iyo waxaasoo kale ay keento. Waxaa ka mid ah markaa inta badan hooyadii oo kale hadday uur leedahay waxaana qaadataa ama ay cabto, iyadoo muddo dheer ay isticmaasho ama ay qaadataba, in ilmihii yaraa ee uurka ay kusii daynay saamayso, ay ku keento ilmihii yaraa inuu ku dhaco markaa inta badan waxa loo yaqaano low muxuu ahaa low birth weight, in ilmihii yaraa dhashay isagoo miisaankiisii loogu talagalay normalka markaa inta badan ka yar. Waxaa laga yaabaa in marka qaar markaa inta badan hooyada ay ku keeni karto waxa loo yaqaano miscarriage, in ilmihii markaa inta badan ay sidii kari weydo hooyadii, markaa ilmihii abortion ku dhaco, ilmihii markaa inta badan kasoo qabto. Marka dee balwadaha kala duwan oo dhan saameynta ay keenayaan ayaduna keenaysaa iyo markaa inta badan wax kasii xunba. Marka inta badan dadku dee inay waxaasoo kale dee ay naftooda iyo caafimaadkooda ay ku aaminaan ma fiicna. Waxaana wanaagsan in si guud dee dowladda iyo dadka iyo guddida wanaag fariis waxaasoo dhan iyo qof walba kasta wadda qofku garanaya dhalinyarta in laga wacyigeliyo, waayo waxaan waa wax dee la qabatinkeedu uu adag yahay. Inagoo balwadihii hore dee u taagla oo dee sigaarkii iyo qaadkii iyo waxaasoo dhan dee markaynu horeba u taag lahayn, haddii waxyaabahan kale dunida ku cusubna ay noo raacaan, dee.
Dadkeenu inta badan halis kala duwan bay markaa inta badan ay gelayaan. Marka inta badan in weliba da'yartaa soo koraysa, dee dhalinyarta u badan, in laga wacyigeliyo qofka markaa inta badan dee waxaan loo sheego inta garanaysa ee dee waxaan ogna oo meelaha ka akhri kartaana in waxaan ay baadhaan xogaha kala duwan ee laga qoray, researchada laga sameeyey, waxaasoo dhan markaa inta badan inay eegaan, iyaguna markaa inta badan inay iska daayaan dadka isticmaala. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan kula talina waxa weeye qofka inuu caafimaadkiisa ka taliyo oo markaa inta badan waxaan iska daayo.
Oh, okay. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay in xagga dowladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba xumaan reebista ay waxa weeyaan mawduucan hadal hayeen oo ay rabeen inay ka sameeyaan laftooda iyagoo wacyigelin. Marka si guud maxaa dowladda fariin ugu diraysaa iyo weliba shacabka iyo weliba waalidiinta ay, waayo maadaama badanka ay vape-ta isticmaalaan carruurta ama dhalinyarada soo koraysa, maxaad tala ahaan sii siinaysaa?
Aad baad mahadsantahay, Cabdiruusow. Horta dee waa in dee dowladdu ay muxuu ahaa waxaan ku baraarugto waa waxqabad aad u wanaagsan. Marka imika bilihii u dambeeyey waxyaabaha ugu badan ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida xumaan reebista iyo culimadeena badi intooda ugu badan waxay inta badan ku hawlanaayeen, iyo weliba dee dhakhaatiirta in fara badan oo ka midi, in dadka markaa inta badan ka wacyigeliyaan balwadahan kala duwan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waxay weliba aad mararka qaar ay shir uga galeen in vape-taas oo kale dadka markaa inta badan ay ka wacyigeliyaan. Horta dowladdu dee aad bay ugu mahadsan tahay, waana waajib dee in dadkeena qof iyo dowladba in qof walba kasta mas'uul iska saaro dhalinyarteena waxay isticmaalayso, wixii dhib khatar dee ku ah in dadka laga wacyigeliyo, weliba laga joojiyo. Waxaa jira dee dad fara badan oo waxaan ka ganacsado oo dhaqaale ka dayo, dhaqaale ka raadiya, in dee culimmadu bal dee diiniyan ay eegaan ma horta waxaan laga ganacsanaya dadka in loo sheego ma xalaal ba mise waa xaaraan. Qofka hadduu markaa xaaraan yahay waxaanu diiniyan aanu banaanayna inuu qofku markaa inta badan ka ganacsigeeda uu iska daayo. Dadka kale ee waxaan isticmaalana in dhakhaatiirtu inta badan ay dadka ku wacyigeliyaan saameynta caafimaad ay leedahay. Waxaa jira dee inaga imika dhakhaatiir kala duwan oo weliba dhalinyaro oo inoo soo baxayso takhasus kala duwan leh. Dhakhaatiirta weliba takhasuska ahi inay dadka markaa inta badan saameynta ay ku keenayso ee faraha badan leh inay dadka markaa inta badan ay aad ugu wacyigeliyaan. Dowladduna inay awood saarto dadka waxaan ka ganacsanaya in dee laga wacyigeliyo, dee awood dowladeed haddii lagaga joojin karana in dee markaa inta badan lagaga joojiyo. Waxaan dadku markaa inta badan dee halis kala duwan bay leedahay. Waxaan electronic cigarette-ka ahi dunida oo dhan buu ku cusub yahay, oo markii hore dee waxaa loo haysto in wax saameyntiisu ay yar tahay, imikun baa loogu baraarugay in saameyntoodu markaa inta badan ay xun tahay. Marka dee dadkii dee muxuu ahaa dhakhaatiirta wanaagsan iyo dee adeega caafimaadka muxuu ahaa wanaagsan haystay baa ka cabanaya, innagana dee kama sii darnayn oo halis caafimaad baynu keenaysa. Marka dee horta dowladdu aad bay dee ugu mahadsan tahay in waxaan horta ay ku baraarugto, weliba wasaaradda diinta oo qaafto xil badan bay iska saartay. Marka waxaan leenahay ku mahadsantihiin idinkuna dee intii karaankiina ee wadi kartaan wada, wixii awood dowladnimo ee ku xalin kartaan ee ah in dadka ama dee laga wacyigeliyo ama la joojiyo ama saa mukhaadaraadka kala duwan baa la dagaalamaan dowladdu iyo weliba dee ciidanka booliiska in waxaan dee la dagaalamaan, waayo wax halis qofkii dee caafimaadkiisa ku keenaya dadka lagu agacabayo waxaas oo dhan.
Doctor Cabdirashiid, waa talo aada u wanaagsan, aad baad mahadsan tahay, doctor. Halkaa waxaa inoogu eg waraysi aynu la yeelanay Doctor Cabdirashiid Cabdilaahi oo ah dean ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alpha University. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono insha Allah, kulanti dambe.